Xaqiiq baan idinka sheegaya. Salaaddii duhur baan soo tukaday, wallahi alcadiim, salaaddii welina waan qabaa weysadaydii. Mana jecli waxaan xaqiiqa ah inaan idinla soo hor fadhiisto. Warabbi cisaan ku dhaartee, wadaadadii waxay culimadii xalay dhakhaatiirtii waxay ku leeyihin, nurse-ka gabadh shalayta caddaana intay iigtay waxay ku tiri, "Dhegayso, wax maku weydiin karaa? Hana u qaadan," bay tiri, mid calashaan af Soomaaliga calashaan ha iga fahmin khalad inaan dadkiina leeyahay. Maxaa ku dhacay Somali community? Waad u badantihiin xanuunkane. Ma crowded baa tihiin oo yacnigii guryahaad ku wada nooshihiinoo waxaad u nooshihiin dadka si ayna dadka u noolayn baad u nooshihiin miyaabay tiri. Dadka Soomaalida xanuunku wuu ku badan yahay. Nin dhakhtara Caraba baa intuu soo booday buu wuxuu yidhi, intayna ka jawaabin anaa ka jawaabaya. Markaasaan wuxuu yidhi, "Ka jawaab." Markaasuu yidhi, "Soomaalidu waa careless, Soomaalidu waa careless," buu ku leeyahay, mana baqaan, sidaa darteed bay xanuunka u wada qaadeen. Waayo sababtu tahay meeshaan ka shaqaynayno waa meeshii emergencyga ah ee albaabka cusbitaalka laga soo gelayay, qof kastoo xanuunsanaya la keenayay. Dadkeenna markaa dee dadku way arkayaan ethnic minority-ga, dadka laga tirada badan yahay ee waddanka degan, hal nationality baa ugu badana xanuunkii bay leeyihiin. Why? Marka loo eego Hindida, marka loo eego shaqaalaha xataa waad weydiinaysaa Bakistaanta, marka loo eego Bangaladesh, yacnigii wadamo kasta dee madow wax kasta, Soomaalidii baa ugu badan. Waxay ku leeyihiin, "Soomaalidii maxaa ku dhacay?" Waxaad arkaysaa marka numberka dadkeena dhakhaatiirtii markay saa leeyihiin, de waxaad arkaysaa inay yacnigii numberkeeni uu badan yahay. Marka waxa weeyaan xanuunkii aad buu inoogu sii fidayaa. Haddaynu nahay Somali community way inagu sii fidayaa. Waxa kaliyoo la odhan karo weliba wuxuu ku badan yahay marka la eego rag iyo dumarka, ragguu ku badan yahay. Xaqiiq jirta weeye, ragguu ku badan yahay. Waxa weeyaan marka carelessnesskana ha noqoto, raggiina dee weli meelahaasi taagtaagan yihiin, isku arkayaan, oo weli qaar baa tagaasidii wadaa, oo weli qaar baa basaskii wadaa. Marka xanuunkii raggii Soomaaliyeed aad buu ugu badan yahay. Ma garanaysaa? Waa dad meel istuba oo had iyo jeer sheekaysta oo muxuu ahaye afka isa saara oo muxuu ahaayey sidii Soomaaliya weli u nool. Marka xanuunkii wuu badan yahay, Soomaalidii aad buu ugu badan yahay, haddana raggii buu aada ugu sii badan yahay. Waxaa kale oo muxuu waad aragteen dee Facebook intiina isticmaasha meel walbaba, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weliba London aad buu ugu badan yahay. Wadamada hadda Soomaalidu ugu badan tahay waa UK iyo Sweden bay ugu sii badan yahay, weliba UK. Crowded saasa ma nihin inagu, dadku guryo fiican bay degan yihiinoo waa la kala joogaa, laakiin maaha waa bay-adeena kale sidaynu u nool lahay, waynaan kala maqnaan karin. Dee taasi way fiicnayd markii caafimaadka la qabay, way fiicnayd in la iska warhayo oo dadku isbooqdo oo wada joogo oo laisku xidhnaado, way inoo fiicnayd. Laakiin dee dad xanuunkii kale waa la kala dadkii waa la kala caydhsaday dadka Soomaaliyeed. Marka weli waxaynu ku jirnaa xaaladeenna guude, dadka Soomaaliyeed xanuunkii weli aad buu ugu badan yahay.